Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaari, kusoo dhawaada warbixinadii ugu xiisaha badnaa hadalhaynta sheekooyinka ciyaaraha. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee soo gaara fariimaha ciyaaraha. Kooxda ka dhisan horyaalka wadankaasi Faransiiska ee Paris Saint Germain ayaa kalsooni weyn ku qabtay inay gacanta kusoo dhigi doonaan xidiga kooxda Lazio ee Milinkovic Savic. Laacibkani ayaana markaa ka mid ah bartilmaameedyada ugu muhiimsan ah ee agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Xilli ciyaareedkani ayayna markaa qorsheynayaan xidigani bandhiga wacan ka wada seerada wadankaasi Talyaaniga. Laacibkan u dhasha wadankaasi Serbia ee Milinkovic Savic ayaana markaa lagu tirinayaa inuu ka mid yahay xidigaha uga hadalhaynta badan xilli ciyaareedkani. Kooxda Paris Saint Germain ah ayaa adduun lacageeda gaaraya 60 milyan oo lacagta yuroga ee dollarna u dhigantay 71 milyan waxay ka gudbiyeen bishii May, laakiin waa ay ku guuldareysatay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waqtiga kan xaadirka, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa la filayaa inay markaa gaarsiiso adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo lacagta yuroga, taasi oo markaa u qalmi karta in ciyaaraankaasi reer Serbia Milinkovic Savic uu kaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Lazio. Jirada Litan Sport ayaana markaa qoraysa in kooxda kubadda cagta PSG ay ka go'an tahay waqtiga kan xaadirka inay xoojiyaan dalabka ciyaaraankaasi Milinkovic Savic, waxaana lagu tirinayaa inuu ka mid yahay xidigaha waqtiga kan xaadirka la doonayo in lagu adkeeyo qaybta qadka dhexe kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain xilli ciyaareedka cusuba. Waana qorshihii ugu dambeeyay iyadoo ay PSG ay danaynayso mar kale inay rogaal celiso dalabka ku aadan xidigaasi Milinkovic Savic. Saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea Ben Chilwell ayaana markaa ugu dambeyntii yidhi: "Xaqiiqdii aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea. Muddo ayaan ku taamayay inaan soo cagdhigto giigada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Wax walbana way ii suurtagaleen. Ugu dambeyntii waan ku guulaystay inaan usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Chelsea." Xidigani waqtiga dheer kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Leicester City ee Ben Chilwell ayaa ka mid ahaa xidigihii sida weyn ugu xiiseynaya tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea ee Frank Lampard. 23 jirkan Ben Chilwell ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea u saxiixay heshiis gaaraya muddo 5 sannadood ah, waxaanay kula soo wareegeen adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta giniga ee dollaran u dhiganta 66 milyan. Waxaana halkan ugu mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha iyo maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Maanta laga bilaabo waxaan ka mid ahay hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta Chelsea, ayaa laga soo xigtay. Ku dhawaaqistii saxiixa Ben Chilwell ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markaa loo arkayaa in sidoo kale ay soo dhammaystirmi doonaan heshiisyada kale ee qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Chelsea xil ciyaareedkani marka ay doonayso. Wararka qaar ayaa sheegaya in kooxda kubadda cagta Chelsea maalinta berita la qorsheynayo inay ku dhawaaqaan saxiixa xidiga reer Brazil ee Thiago Silva oo dhawaan soo macsalaamaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska. Sidoo kalena isla isbuucan la rajeynayo inay markaas soo dhammaystiraan heshiiska ku aadana xidiga kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen ee Kai Havertz, taa oo lagu qiimeynayo adduun lacageed gaaraya 100 milyan in ciyaaraankaasi wadahadalkiisa marka ay kusoo gabagabayn doonaan, iyadoo horey kooxda kubadda cagta Chelsea u sameysay saxiixyo muhiim ah sida xidigaha Hakim Ziyech iyo Timo Werner. Laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Messi oo toddobaadkan ba arrintiisu ay cirka isku sii sharartay ayaana markaa loo arkaya mid gebi ahaanba kasoo dhaqaaqi doona garoonka kooxda kubadda cagta Barcelona ee Nou Camp Stadium. 33 jirkan ee u dhashay wadankaasi Argentina ee Lionel Messi ayaa aabaha dhalay markaa ku sugan magaalada Manchester ee wadankaasi Ingiriiska, waxaana loo arkay in kulamo qaasa uu la qaadan doono maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaana la xusayaa in waqtiga kan xaadirka wiilkiisa uu la doonayo inuu markaa usoo dhaqaaqo garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Xiriirka wanaagsan ee Lionel Messi uu la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City macalin Pep Guardiola, maadaama aysan isku wanaagsaneyn agaasimaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidaas darteeda dhawaan ay ahayd markii Lionel Messi uu codsi hordhigtay maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isagoona markaa ka dalbanaya inuu diyaar u yahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barca. Waxaana xilligan la aaminsan yahay in kooxda kubadda cagta Manchester City kooxda keliya ee waqtiga kan xaadirka heli karta saxiixa laacibkaasi reer Argentina Lionel Messi marka uu kasoo faaraqo stadiyaha Nou Camp ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Shakhsiyan baabaha dhalay ciyaaraankani ayaana markaa doonaya in uu soo dhammaystiro wadahadalka wiilkiisa la doonayo inuu ugu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa Arsenal kula biirtay dalabka ku aadan xidiga reer Brazil ee Philippe Coutinho. Laacibkani macsalaameeyey mustaqbalka kooxda kubadda cagta Bayern Munich uu amaah uu kula jooga ayaana markaa la filayaa.
In uu kasoo dhaqaaqi karo istaadiga kooxda kubadda cagta Barcelona. Manchester United tababarahooda macalin Ole Solskjaer ayaana kalsooni weyn ku qaba waqtiga kan xaadirka Manchester United inay markaa la dagaalami karto Arsenal, oo dhowaan markaa sheegtay inay ciyaaraankaasi doonayaan inay kala xaajidaan Barcelona si amahana ay kula soo wareegi karaan xil ciyaareedkani. Xidigani Philippe Coutinho ayaa in muddaha xusayey inuu dib ugu laaban doono horyaalka wadankaasi Ingiriiska Premier League ee ugu wardambeysay sanadii 2018-kii, marka uu ka dhaqaaqayay Stadia Anfield kahor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin warbixinada qaar ayaa xusaya in xidigani Philippe Coutinho laga warsugi doono go-aanka uu markaa ka gaari karo wadahadalka wixii kasoo baxa asaga iyo kulanka uu la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ronald Koeman. Xidigani Philippe Coutinho ayaa aada u xiiseynaya kooxaha ka dhisan horyaalka Ingiriiska sida Manchester United, Newcastle United, Everton iyo kooxda kubadda cagta Chelsea, Arsenal. Dhammaan kooxahaasi Premier League kasoo jeeda ayaa si gaara u daneynaya saxiixa laacibkaasi reer Brazil ee Philippe Coutinho, dhowaan tartanka Champions League kula guuleystay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Kaliya Manchester United waxay qiraysaa inay markaa ku xoog badnaan karto haddii ay markaa ka helaan dalab ku aadan xidigaasi Philippe Coutinho inuu ogolaanayo inuu kasoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona si uu dib ugu soo laabto Premier League. Ciyaaraanka qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee Bruno Fernandes ayaa yidhi: "Mar walba aan xiriir la sameeyo Cristiano Ronaldo, wuxuu wax iga weydiiyaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United garoonkeeda Old Trafford. Xaqiiqdii aad ayaan ugu kalsoonahay markaan xiriirka la sameynayo Cristiano Ronaldo, waa saaxiibkii qaaliga," ayaa laga soo xigtay xidigan ee Bruno Fernandes. "Waxaana qiiro xoogan igelinaysa sida uu aad u jecel yahay Cristiano Ronaldo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxaana uu iga warabixiyey mustaqbalkii riyadiisii kubadda cagta inay ka bilaabatay Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Cristiano mar walba wuxuu leeyahay, waa sidee xaaladda kooxda Manchester United? Maxaa isbedelay Stadia Old Trafford?" Xidigani Cristiano Ronaldo ayaa ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus waxaa la filayay inuu dib ugu laaban doono kooxdiisa Manchester United, laakiin si lama filaan ayay xidigu u cagdhigtay kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Bruno Fernandes ayaa hadallada qaar Cristiano Ronaldo waxa uu ka dhadhamiyey in xidiga uu doonayo Cristiano inuu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Manchester United. "Xaqiiqdii waan jeclaan lahaa in Cristiano uu dib ugu soo laabto kooxda kubadda cagta Manchester United ka hor inta uusan ka fariisan ciyaaraha kubadda cagta, maxaa yeelay Ronaldo mar walba wuxuu aad u haminayaa in waayiis ciyaareedba uu kusoo gabagabeeyey Stadia Old Trafford uu ku tilmaamayo masraxiyadii riyada," ayaa markaa laacibkaasi laga soo xiganaya. Kooxda kubadda cagta Liverpool ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa ka fiirsan doontay inay iska iibiyaan xidigooda Wijnaldum ay dhowaan markaa dalab kasoo gaaray kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Sida warbaahinada qaar ba ay xusayaan, Liverpool ayaana markaa il gaara ku haysa bal inay soo gabagabeeyaan marxaladda ku aadan ciyaaraanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Bayern Munich ee Thiago Alcantara. Waxaana waqtiga kan xaadirka soo baxaya qorshaha tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona ee Ronald Koeman, oo ahaa tababarihii hogaaminaya xulka qaranka waddankaasi Holland, waxaana saaxiibo iyo xiriir dhowaba ay leeyihiin ciiraankani ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool ee Wijnaldum. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa u muuqanaysa mid aysan diyaar u noqon karin in heshiis kordhin ay markaa la yeeshaan xilligaasi u dhashay waddankaasi Holland ee Wijnaldum. Laacibkan ayaa Stadia Anfield soo cagdhigtay 22-kii July sanadii 2016-kii. Heshiis wuxuu haystaa tan iyo bisha lixaad ee sanadka 2021-ka ay fooda nagu soo haysa. Waxaana la filayaa haddii ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ganacsi ka samayn karto laacibkan reer Holland ee Wijnaldum si ay markaa usoo xoojiyaan dalabkoodii ku aadanaa Thiago Alcantara, oo markaa doonaya inuu la shaqeeyo tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool ee macalin Jurgen Klopp. Qorshaha ugu weyn ayay Liverpool markaa damacsan tahay inay xidigaasi Wijnaldum u gacan gelin karto kooxda kubadda cagta Barcelona ee horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Kooxda reer Talyaani ee Bianconeri Juventus ayaa markaa rajeynaysa inay weydiisato Paris Saint-Germain dalabka ku aadan xidigooda qadka dhexe ee Paredes. Laacibkani ayaana si weyn kaga dhex muuqday kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, balse majalada Sky Sport Italian ayaana markaa shaacinaysa in kooxda Juventus waqtiga kan xaadirka u dhaqaaqday laacibkaasi inay dib ugu soo celiyaan horyaalka sirada waddankaasi Talyaaniga. 26 jirkan ee Paredes ee u dhashay waddankaasi Argentine ayaana markaa kasoo ciyaaray sirada waddankaasi Talyaaniga, isagoo markaa soo maray kooxaha kubadda cagta Chievo, Empoli iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Roma. Sidoo kale 18 bilood ayuu wuxuu waqti la soo qaatay kooxda kubadda cagta Zenit St Petersburg ka hor inta uusan u dhaqaaqin kooxda Paris Saint-Germain bishii Janaayo sanadii 2019-kii. Ciyaaraankan ayaa Paris Saint-Germain waxay kula wareegtay dunacageed gaaraya 40 milyan. Paredes ayaa 33 kulan tartamo rasmi ah markaa ka dhex muuqday kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain xilli ciyaareedkii 2019-2020, waxaana kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus doonaysa in ciyaaraankaasi ay dib ugu soo celiyaan sareeda waddankaasi Talyaaniga mar kale.
Ugu dambeyntiina, tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milano ayaa jaceyl aad u fara badan u qaadaya laacibka kooxda Tottenham Hotspur ee Ndombele. Ciyaaryahankan ayaana markaa u muuqan karaa mid sii joogaya xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, taasi uu kalsooni weyn uu ku qabo tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham, macalin Jose Mourinho, balse Conte.